Bismillaahi raxmaan raxiim. Maantay waxaan rabaa inaan la hadlo bulshaweynta reer Somaliland oo lagu yaqaanay dad gobonimo leh, dad isku qira wanaagga, dad isku qira cidda libinta leh. Si gaara maantay waxaan rabaa barnaamij aan maalmo ka hor ama shalay soo qoray ee ahaa Habar Jeclo wanaaggii ay ku lahayd guushan quruxda badan ee la gaaray, hadday ahaan lahayd isbeddel, hadday ahaan lahayd difaac, hadday ahaan lahayd hirgelinta doorashooyinka, haddii ay ahaan lahayd go'aanka gaarista arrimihii xalinta tabashadii jirtay ee labada dhinac, cidihii dagaalamayey ama xisbigii mucaaradkii oo fureen hogaaminayey, dadkii buurta ka soo dejiyey ee ku qanciyey go'aankoodii ay soo gaareen, sidoo kalena xukuumaddii markaasi talinaysay ee madaxweyne Biixi hogaaminayey si wanaagsan iyaguna oo aqbaleen loo jeediyey go'aankaas. Waxaan rabaa marka aan hadlayo ma ihi ama aan faaninayo ama aan runta ka sheegayo, ma ahan faan, xaqiiqda aan ka sheegayo guusha iyo wanaagga Habar Jeclo ku lahayd go'aankii midaysnaa ay qaateen, wixii quruxda badnaa ee ka soo baxay ayaan rabaa. Marka aan ka hadlayo ma ihi inaan qolo ku xadgudbayo, ma ihi inaan reero kale maaragta u tubaraacayo, ma ahan, xaasha lilaah. Anigu sidaydaba dhaqan uma lihi ma aragtaa reer Somaliland iyo inaan arrimahooda iyo kala guro iyo waxaa diyaarumay. Waa tahay, waan ku bilowno beesha Habar Jeclo. Daaroodoo dhanaan kusoo duulay, Daaroodoo idil baa ku soo duulay, deegaanadoodii qaar baa la gubay oo dab la qabadsiiyey habeen madow, waa la soo weeraray. Muddo kooban ayay ciidamo ku samaystay SSB la yidhaahdo markii ay ciidanka qaranka ka soo baxeen dhanka iyo Gooja Cadde. Beesha Habar Jeclo difaaca deegaankoodii xoogga saareen. Bal u fiirse difaaca deegaankooda iyagoo xoogga saaray oo deegaanadoodii difaacanayo oo wixii soo weeraray iska celiyey, ilaa iyo Puntland ilaa iyo Cabudwaaqa looga duulay reer maaragta Habar Jeclo. Markaa kadib halkaa kuma ekaan, waxay arkayeen daldalooladii ka jiray dowladdoodii. Maxaa lagu xallin karaa bay yidhaahdeen. Way fadhiisteen guddiyada beesha Habar Jeclo, go'aan bay soo saareen. Go'aankaasi waxa uu ku dhisnaa in buurta laga soo dego, in magtii la baxsho, intaba waa lagu guulaystay. Sidoo kale in doorasho isku sidkan ururada iyo maaragta doorashooyinka madaxtinimada hal mar wada dhacaan ayay soo jeediyeen. Intiiba si guul ahoo qurux badan ay kusoo dhammaadeen. Beesha Habar Jeclo go'aankii xilligaas ay soo saareen dhammaantoodba waa lagu guulaystay oo miro dhal wanaagsan oo ay ugu dambaysatay madaxweynaha ayay soo saareen. Waxaa xigtay Boqor Buur Madow iyo guud ahaan beesha Habar Jeclo Ceel Afweynay fadhiisteen. Waxay yidhaahdeen markaan isbeddelka baanu u heelinaynaa ururka Kaah iyo waxaan taageeraynaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Way ka dhabeeyeen sidoo kale si aan munaafaqadi ku jirin oo mujaamalo ku jirin oo hadal ku jirin oo ficil leh ayay uga dhabeeyeen. Qof kastoo Somalilandara waa inuu mahadsanid Habar Jeclaa yidhahdo, waa ku waajib. Habar Jeclo way difaaceen dowladnimadii iyo deegaankoodii, waxay difaaceen in sistamkii lumo, waxay kala celiyeen dad markaa isku biratumanayo oo dhiig badan inuu daato ee halisku ahayd. Dadka intaasoo dhan bay kala badbaadiyeen, firaaq dastuuriya inuu dhaco bay badbaadiyeen. Dowladnimada maanta quruxda badan ee la harsanayo ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo Habar Jeclaa sabab u ahayd. Waa ilbaxnimo, waa ilbaxnimo dheeri ah, waa laxjeclo qof dalkiisii dadkiisii jecel, waa wanaag, waa qof maaragta u damqanaya Somaliland haddii ay burburto. Soo ma ahayn tii aan shalay duurka u galnay, soo ma ahayn tii aynuu soo halgannay, soo ma ahayn tii aan difaaceeda meel walba u galnay bay Habar Jecla ka fakeraysaa. Halka dadka qaar ayan u muuqantaa, laakiin wanaaggaasi oo dhan iyo milgaha iyo maamuuska iyo quruxdaas dhacday ee ummadoo dhammi arkayso, Afrikaan iyo adduunkii iyo caddaankii iyo Soomaalidiiba arkayo, doorashooyin qurux badan, madaxdii labada dhinacba ku qanceen, lagu kala calaf qaaday, axsaab cusub soo baxday, hoggaan cusub Somaliland yeelatay, loo wada riyaaqay, lasoo wada dhoweeyey, doorasho qurux badan dhacday.
Intaa markaan arkay baan ka fursan waaye inaan halkaan soo fadhiisto, u mahad celiyo, aan idhaahdo Habar Jecloy mahadsanid, waa qurux badantihiin, Somaliland waa qurxiseen, Allaha idin qurxiyo. Intaa weeye, qof kastoo Somalilandera ayaa looga baahanya intaa inuu dhaho walaalka wanaagiisa haddaad qiri weydo, waxa weeye adigana waxba kama jira kaaga. Waxaa tahay xaasid, waxaa tahay qof aan maaragtaa aanan ogeyn wixii la soo maray, casharna qaadan. Intaa baan leeyahay, fariintan faafiya oo gaarsiiya cidda ay quseyso. Aad baa umahadsantihiin.